Madaxweynaha Galmudug ayaa soo dhaweeyay go'aamadii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran, wuxuuna sheegay in beesha caalamku ay ku khasabtay go'aamadaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Cadaado waxaa nooga soo diray waryahayaga Liibaan Kaynaan.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa garoonka diyaaradaha Cadaado kusoo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Gacal Casir, wasiiro, xildhibaano, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku nool magaalada Cadaado. Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada maamulka Galmudug ee magaalada Cadaado, wuxuuna madaxweynaha maamulka Galmudug saxaafadda shir jireed ugu qabtay aqalka madaxtooyada Galmudug, wuxuuna uu ka warbixiyey shirkii aayaha qaran ee looga arrinsanayay aayaha Soomaaliya ee doorashada ka dhaceeda 2016-ka. Wuxuu sheegay in maamulka Galmudug aysan ku qanacsaneen shirkaasi, islamarkaana beesha caalamka ay ku qasabtay inay ku qancaan. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa hadalkiisa sii raaciyay inay jiraan maamulo sidbursi wado.
Howl shaqo u tegay magaalada Muqdisho ayaa waxaan kusoo laabanay magaalada Cadaado. Aad iyo aad u mahadsan yihiin mas-uuliyiintii iyo dadweynihii sida diiran noo soo dhaweeyey. Ujeeddada safarkii Muqdisho aan u tagnay wuxuu ahaa inaan ka qayb galno shirarkii wadatashiga heerka qaran ee looga hadlayey sidii dalka Soomaaliya isbeddel iyo doorasho ay uga dhici lahayd 2016-ka bisha August. Wadatashigaas oo muddo dheer soo socday oo ay qayb ka ahaayeen dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Runtii waxaa aad iyo aad nasiib darro u ahayd inaan ku guuleysan weynay, haddaan nahay mas-uuliyiintii dowlad goboleedyada dalka ka jira, inaan ku heshiino wax cad oo aan isku qancino, waxaan dhammaanteen raalli ka wada nahay, taasoo keentay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ayada go'aan keligeed ah ay qaadatay. Go'aankaas oo ay ahaa, saan isleeyahay, mid aan cidina hadda wixii uu rabay uu watay raalli uu ka ahaa u hiilinaya ama garab siinaya. Kulley annaga Galmudug ahaan, wixii aan muddada dheer ee wadahadalka uu socday aan u doodaynay runtii iyo waxaa dowladda dhexe ay go'aanka ku gaartay wax isleh ma ahayn. Kulley waxaan isleeyahay go'aankaani kor iyo hoosba waa lagu qasban yahay. Dowladda dhexe Soomaaliya mas-uuliyadda qaranka ee saarnaydna go'aanay gaarta weeye, beesha caalamkana go'aanay ku taageerta weeye. Haddii anagu aan heshiin weynana, waa lagu qasbanaa cid kaloo qaraar gaarto, go'aan gaarto inuu jiro. Waxaan aad runtii ayaan darra ah, laakiin ciddii aan islahayn waa loo sadburiyey oo ayagaaba dheeri la siiyey inay dadku ugu xanaaq badan yihiin oo ugu carab badan yihiin. Waa arrin runta aad iyo aad ayaan darro u ah, maxaa yeelay dadkanagii islahaa wixii aad rabteen mayna helin amaba wixii aa xaq u lahaydeen baa wax laydinka dhimay, inaan ka qaylo yarnahay dadkii kaleeta ee ayaga loo aan isleenahay waa loo dheeriyaa la siiyo, waa loo sadburiyey. Waa arrin aad iyo aad u yaab badan. Marka kolley waxaan isleeyahay go'aankan go'aan dhammaanteen aan ku wada qasbannahay, wadankanaga siduu hor u socod iyo hore inaan usii dhaqaaqan aan ku wada qasbannahay waaye. Dadkuna inay saas u fahmaan ayaa loo baahan yahay.
Si kastaba ahaatee, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ka socday shir looga hadlayay nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaydo 2016-ka aan ku guda jirno. Liban Keenaan, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Cadaado.